Waxay isku bedeleen qaab oo commercial oo ganacsi ah. Taas waxaan tusaale soo qaadanayaa, hadda Muqdisho aan ku noolnahay, haddaad xoogaa aad meel oo u dhow 1 kilomitr ama wax ka yar oo haddaad lugeyso, waxaa arkaysaa 20 iskuul ka furan. Dabcan waxaad dareemi kartaa nin walba inuu u furtay meeshaas ganacsi in loo furto oo waxbarasho loo furan, oo qof walba uu ka ilaashanayo jeebkiisa. Dabcan waan ogtahay markii qofka oo commercial meesha u furtay waa kast waxa mar walba la macaamiilka la siinayo oo ahmiyadda koowaad waa qofka oo, maxaan ku idhaahdaa, oo imaanaya. Marka qofka imaanaya si loo soo jiito, marka meesha waxbarasho tayadeeda meesha waa aad u xumaanaysaa. Social mediaha waa caqabad u weyn oo Soomaaliya ka jirta. Waxaa arkaysaa dabcan waxaa arkaysaa markii had iskuullada la joogo arday oo iskuul dhexdiisa oo fasalada ku jiro oo live ka soo gelay xilli oo waxbarasho ay socoto. Waxaad arkaysaa waxyaaladii aan munaasab ku ahayn waxbarashadii. Akhlaaqiyan waxbarashada Soomaaliyana sidaa laguma aqoonin. Hadda waxyaaba caqabad u weyn ee dalka jira waxaa waaye aalad la yiraahdo TikTok oo dabcan oo wadankana caqabad weyn ku ah, oo weliba arday Soomaaliyeed ay waxba ka bari laayihiin. Ardaydii inay ku mashquulaan oo moobeello waaweyn intii layskaga gaday, waalidna war u haynin oo lala daala dhacayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka waxbarashada waqtiyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga, aad ka dhegeysataan Raadiyo Shabeelle, inagoosan markaasi barnaamijka mar ku qaabilnaa waxgaradka aqoon-yahanada ee markaasi ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale aqoon-yahanada in badan oo ka mid ah dalka wax ku soo bartay iyo dalka dibaddiisaba, inagoo markaa diiradda ku saarnaa ciwaano ay ka mid yihiin waxbarashada heerarka kala duwan ee ardayda Soomaaliyeed iyo dhiirigelin ku aadan habkii ay markaa u wajihi lahaayeen xaaladahoodii markaasi iyo dhibaatooyinka ee waxbarashadu mararka qaar ay kala kulmaan iyo sidii ay markaa ay u maareen lahaayeen. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Injineer Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Maxamed Cabdiraxmaan Africa oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana daayarta wax ku baratay gudaha dalka ka mid ah. Aynu barnaamijka toddobaadkani ku casuumnay inagoona ku falanqeyn doona arrimo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee waxbarashada Soomaaliya, caqabadaha ugu waaweyn iyo tayada waxbarashada dalka uu markaa u baahan yahay, xilli dhawaanihii ugu dambeeyey ay in badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ay waxbarashadooda in badan oo ka mid ah ay saameyn ku yeelatay aaladda teknolojiyada, kalana social media ay markaa uga. Injineer Cabdiraxmaan, soo dhawow barnaamijka, ku soo dhawow. Adigoo marka hore ku bilaabaya waaya aragnimadaada iyo waxbarashadaada iyo heerkii aad ka soo martay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Marka hore idaacadda iyo TV-ga Shabeelle waa mahadsantihiin si guud, gaar ahaan Cabdisaaq waan ku mahadcelinayaa. Dabcan waana dhawah.
Cabdiraxmaan, haddii aan u soo daadegno ciwaanka barnaamijka ee waxbarashada, runtii waxaan goobjoog u ahayn in arday fara badan oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed oo sanadihii ugu dambeeyey aanan ka soo muuqanin kaalimaha sare, haddii ay noqon lahayd imtixaanaadka iskuullada ay qaadaan iyo kuwa kale ee dowladdu markaasi ay qaadaba. Xaaladda guud ee waxbarashada dalka maxaad ka leedahay?
Marka hore waa mahadsantahay Cabdisaaq. Run ahaantii waa su'aal muhiim ah. Dabcan sidaa la socoto waxbarashada dalka horta markii loo fiiriyo kobaca maalinba maalinta ka dambeyso waxbarashada, waxaan oran karnaa horta waxay sameynaysaa hor u socod. Saa ay tahayna waxaa jiri kara caqabado fara badan oo ka horgudbanaan karo. Way kobcaysaa markii la leeyahayna markii lala barbar dhigo sanadihii iyo waqtigii la soo dhaafay, dabcan hadda horumar weynaa la arki karaa. Taa waa mid. Waxbarashada Soomaaliya markaan si guud u fiirino waxay ku tiirsan tahay laba shay oo dadka waxbar waa laba kooxood iskugu jiraan: dad oo public sectors ah iyo dad private sectors ah. Walowse ay public ay aada u yaryihiin oo private uu aada badan yahay, dadka gaarka iskuullada loo leeyahay ama jaamacadaha gaarka loo leeyahay ay in badan waxbarashada ay xoogga saaraan. Haddaan ku hormaro tan oo waxbarashada oo publiga ah oo dabcan ay dowladdu fangareyso, iskuulla ha noqdaan ama jaamacad ha noqdaan, dabcan dalka aad ay ugu yar tahay. Waxaana inta badan ka faa'iideysta waxaa weeye waa dadka danta yar oo aan awoodin qarashaadka bilaha inay bixiyaan ama qarashaadka sanadlaha wuxuu doona ha ahaado inay bixiyaan. Dabcan waxaad dareemeysaa maadaama ay saa oo kale ay noqoto oo publiga markuu yaraado oo yacni goobihii publiga oo wax lagu baranayay markay yaraadaan, waxaad dareemeysaa in meeshii uu bilaabmayo hoos u dhac waxbarasho, sababtoo ah dadku isku level ma aha, isku heer ma ahan. Waddanka wuxuu ka soo kabanayaa dagaalo sokeeye iyo saboolnimo ka soo kabanayaa. Marka Xaalad guud oo markii la fiiriyo public schoolska ama public oo jaamacada markii la fiiriyo oo aad u hooseeyo, taas waxay caqabad weyn ku tahay, waa figure guud oo laga bixin karo. Nidaamka kale markii la fiiriyo oo private-ka oo kale, waxyaalahan loo leeyahay si gaarka loo leeyahay, iyagana waxay noqdeen waayadii dambe, dabcan waa lagu soo caanamaalay, ma dhaheen waa hadda caqabaday dalka ku yihiin, laakiinse hadda mararkan hadda aan fiirino waxay isku bedeleen qaab oo commercial oo ganacsi ah. Taas waxaan tusaale soo qaadanayaa, hadda Muqdisho aan ku noolnahay, haddaad xoogaa aad meel oo u dhow 1 kilomitr ama wax ka yar oo haddaad lugeyso, waxaa arkaysaa 20 iskuul ka furan. Dabcan waxaad dareemi kartaa nin walba inuu u furtay meeshaas ganacsi in loo furto oo aan waxbarasho loo furan, oo qof walba uu ka ilaashanayo jeebkiisa. Dabcan waan ogtahay markii qofka oo commercial meesha u furtay waa kast waxa mar walba lala macaamiilka la siinayo oo ahmiyadda koowaad waa qofka oo maxaan ku yidhaahdaa oo imaanaya. Marka qofka imaanaya si loo soo jiito, marka meesha waxbarasho tayadeeda meesha waa aad u xumaanaysaa. Marka nidaamka guud oo hadda waxbarashada oo publiga ah iyo private-ka ah, waxaan jeclaan lahaa in la badiyo publiga. Publigana caqabad fara badan uu leeyahay oo laga yaabo inay iyagana ay dowladda ay dabagal fara badan aan lagu sameynin. Dabcan si guud markii la soo koobo waxay noqonaysaa waxaa weeye in dabcan labada markii la isbarbardhigay shaqo fiican ay hayaan, laakiin waxay u baahan yihiin keliya in dabagal lagu sameeyo. Waxaa kaloo intaa xusid mudan, dalka waxbarashada markii la fiiriyo wax 3 milyan oo carruur xag u dhaafay oo kale inay waxbarasho la'aan ay yihiin, oo meelaha dowladda tahay ay gacanteeda gaartay. Waxaa laga yaabaa weli caqabadii waxbarasho la'aanta inay ka jirto, kaabayaasha waxbarashada weli inay iyagana naftooda ay weli liitaan. Dabcan si guud waxbarashada intaasaan oran karnaa.
Markii aad eegto xaaladaha aad sheegtay, 3 milyan oo carruur ah oo Soomaaliyeed inay haatan waxbarasho la'aan ay yihiin, iskuulaadka dowladdana in badan oo ka mid ah haatan sida ay iyadu sheegtay gacanteeda ay ku jiraan. Marka si arrintaas loo xaliyo, dowladdu maxay kaalin loo baahan inay qaadato?
Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Horta si loo taageero carruurta oo aan waxbarashada haysan oo intaas ay tiradooda gaarsiisan tahay, marka hore horta dowladdu aad fara badan ma laha, waayo dowladda dib u kabasha fara badan bay sameynaysaa. Weliba se aan oran karna haddana way ka gaabis. Laakiin si caruurtaas loo garab istaago, dakhliga dalka in la kordhiyo ama fanka lacagta investmentiga lagu sameynayo waxbarashada in oo kor loo qaado si ardayda ay u helaan waxbarasho free ah ugu yaraan si ay u helaan. Marka wax keliya oo kor loogu qaadi karo waxaa waaye waa in dakhliga dalka soo gelayo oo waxbarashada lagu fangareynayo inay dowladdu kor u qaado si waxbarashada ay u helaan ardaydaas oo masaakiinta aan awoodin inay kharash ka bixiyaan.
Markaan eegno waxbarashada guud ee dalka tayadeeda, markaan fiirino Soomaaliya haatan waa dal soo kabanaya runtii. Arday fara badan oo sanadihii ugu dambeeyey iskuullada dib ugu laabtay. Markii la eego imtixaanaadka dowladdana sidii hore maanta wuu ka xiisa iyo yacni sare tayo sareeya kuwii hore oo dowladda ay qaadi jirtay. Marka maxaad iyaguna ku qiimeyn lahayd tayadaas?
Waad mahadsan tahay. Dabcan horta imtixaanaadkan dowladda muddo oo waxaan u maleynayaa 5 sano, 6 sano ama 10 sano aan dhaho ka hor ay bilaabeen in imtixaan oo la gelaya centralized ah oo dalka dhan ay ardayda oo ay gelayaan. Horta tilaabo muhiim oo aad u wanaagsan wey. Haddana markaasaa u fiiriso, markii ugu horreysay oo la soo saarayay imtixaanaadkan oo dowladda qaadaysa lahay, dadka baraarug waxbarashaa jira. Hadda waxaad xiliyadan dambe waxaa u maleysaa dadkii dowladdii naftarkeed si un looga xiis dhacay. Sababtan wax kale ma ahan, dadkii oo wax baranayey, dadka baranayey dee hal mashruuc oo daa'iman soconaya, oo tusaale ahaan markii qofka uu yahay dugsiga sare oo fasalka koowaad uu yahay, uu keliya ku tashanaya in form four imtixaan dowladda laga qaadayo, macno weyn uma sameynaysa. Fasaladii kale qofka inuu isku soo hurdaa laga yaaba oo iskuulle private iska soo dhigto oo gaar loo leeyahay, qofka inuu dadaal bixiyo, marka qof taya leh ma soo saaray. Marka dowladda waxaa muhiim ah waxaa waaye wixiise isku xir oo ay u wada noqdaan in xoogga la saaro oo fasaladii dhan laga wada mideeyo. Waa qodobka hadda ugu muhiimsan oo si un si lagu xallin karo. Aansan keliya arday isan u jiidanin sanadka ugu dambeeyo oo diyaargarow u noqon si arday taya la'aan ah looga fogaado.
Waa gartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya soo kabashay ku jirtaa weli. Dowladaha kale deriska laha sida Uganda iyo Kenya waa meelaha haatan Soomaalida in badan oo ka mid waxbarasho ay u aadaan. Sudan oo iyada haatan burbursanna waxay ka mid tahay meelihii Soomaali fara badan aqoonyahanno badan ay ka soo baxeen. Iyaguna markaas barbardhig markaad eegto qiimeynta dalka haatan uu marayo iyo heerka soo kabashadiisa, maxay marka tahay?
Okay, Casaqow, waxaa jirta markii Soomaaliya lala barbar dhigo wadamadan deriskana aan nahay, dee runtu waa iska qaraar. Qofka Soomaaliya aad bay ugu dhamaan marka waxbarashada loo fiiriyo. Tusaalaha hadda ugu dhow aan soo qaadanayno Kenya oo kale. Kenya markaan barbardhigayna Soomaaliya waa dhanka waxbarashada aad ay ugu wanaagsan tahay. Wax kalena ma ahan, ardayda hadda Kenya ka imaanayso oo Soomaaliya imaanayso oo dugsigii sare, ardayga dugsigii sare dhameeyey ee Soomaaliga ah, markii Kenya uu tago wuxuu u dhigmaa arday dugsi hoose dhexe soo dhameeyey oo kale. Sababtan waxa kale ma ahan, ardaydu markii ay Soomaaliya joogaan waa ogtahay manhajka oo caqabad weyn ku ah oo manhajka ma midaysan. Waxaa laga yaabaa iskuullada qaar waxay iska dhigayaan Soomaali, qaar waxay dhahayaan English oo inuu ku baxa wanaagsan, qaar Carabi iska isticmaalayo. Manhajka waan run haddii hoos loo galo oo isku baaritaan la sameeyo wax la heli karo waa. Marka taasa caqabad weyn ku ah. Marka isbarbardhig markii la sameeyo Soomaali wax kii lagu tilmaami karo way ka dambeysaa kulligood, laakiin waa rajaynaynaa inaan gaarno. Maamuliyadiina waa waddankeena, waan jecelnahay, laakiin dee xaqiiqada waxay tahay weli siila rew ma ahan, waa nala dhaamaa micnaha.
Markii aan ka soo tagno kaalinta weyn ee dowladda federaalka ee ku aadan waxbarashadeeda, sidoo kale qofku wax bartay waxaan ognahay in duruufo badan wuxuu ku soo bartay. So markii aan eegno marka iskuullada bareefadka ama sida gaarka loo leeyahay, sida goobaha kale ee bareefadkyada oo kale, markii aan eegno iyagu maadaama ay duruufo waxay ku soo barteen, soo ma ahayn ardaydan ama carruurta yaryar ee Soomaaliyeed ee aan waxbarashada haysan inay markaa garab ay siiyaan si ay noloshoodu ay u
Dabcan waa run, ardayda oo wax baratay inay caawiyaan ardayda ka hooseysa oo duruufta ay haysa waa run. Horta qofka wax caawinayo isaga naftirkiisa waddo wax ku caawiyo inuu helo waa muhiim. Bilmathal qofkan waxuu bartay aqoontiisa markuu gudbinayo ugu yaraan meel uu ku gudbiyo inuu helo oo public goobo public ah, tusaalahan meelaha barakacyaalka oo kale in laga sameeyo oo meelo goobo waaweyn oo ardayda si bilaash ah wax loogu baro waa macquul lama jiraan micnaha. Ardayda haddii xitaa anigu cilmiga aan soo bartay aan gudbin lahaa, xitaa waxaa laga yaabaa caqabad ah inay hor istaagto, ileen anigu dowlad ma ihi inaan meel dhiso oo agabkii waxbarashada, buwaagtii, qalimaantii, wixii inaan geeyo. Laakiin qofka haddii dowladda ay garab istaagto, haddii qalinkii iyo jeestadii iyo buwaagtii iyo meeshii wax lagu dhigi lahaa iyo sabuuradii haddii dowladda meesha dhigto, waxaan is leeyahay dhalinyaro oo fara badan xoogooda oo ugu faa'iideyn lahaa. Laakiin taas caqabad weyn ah oo waan rajaynaya in laga bixi doono.
In badan oo ka mid ah haatan waxaa fooda nagu soo haya imtixaankii shahaadiga ee dowladda ay qaadaysay. Markii aad eegto marka muddooyinkii ugu dambeeyey natiijooyinka soo baxayey iyo dhicitaanka oo aada u sii badnaa, markaasi mala dhihi karaa marka caqabadda ugu weyn ay haysataa in ardayda marka ay waxbarashadu iyo imtixaanaadka dowladduba ay kaalimaha sare ay ka geli waayeen waxyaabaha ugu waaweyn ay tahay social media?
Dabcan haa, macquul wey. Sababtoo ah social mediaha waa caqabad u weyn oo Soomaaliya ka jirta. Waxaa arkaysaa dabcan waxaa arkaysaa markii had iskuullada la joogo arday oo iskuulka dhexdiisa oo fasalada ku jiro oo live ka soo gelay xilli oo waxbarasho ay socoto. Waxaad arkaysaa waxyaaladii aan munaasab ku ahayn waxbarashadii. Akhlaaqiyan waxbarashada Soomaaliyana sidaa laguma aqoonin. Hadda waxyaaba caqabad u weyn ee dalka jira waxaa waaye aalad la yiraahdo TikTok oo dabcan oo wadankana caqabad weyn ku ah, oo weliba ardayda Soomaaliyeed ay waxba ka bari laayihiin. Ardaydii inay ku mashquulaan oo moobeello waaweyn intii layskaga gaday, waalidna war u haynin oo lala daala dhacayo. Maybe hadda waxaa laga yaabaa maamulayaasha iskuulka markii de waalidkii markuu telefoonkan weyn cunug loo soo dhiibo, xakameyn weyn ma jireysa oo markii wada shaqeyn kama dhexeyso maamulihii iyo waalidkii iyo macallimiintiiba. Marka taasaa waxay lambar one ka tahay social media inuu caqabad nagu yahay.
Sidoo kale social media waxyaabo badan waxaa jiraan uu ardayda ku istaago. Haddii ay noqon lahayd in ardayda da'yarta oo haatan soo kobcaya maskaxdooda, iyaguna waxay ka mid yihiin runtii dadka waxbarashadu ay in badan oo ka mid ah ay tahay inay kula kowsadaan si ay waayahooda nolosha beri ay u noqoto mid iftiimaysa. Maamaha waxaa jirta dhehaysa yaraanta wax ku barta weynaanta maad heleysaan. Marka runtii maxay tahay in waalidku ay qaataan marka si tallaabadaas ay ugu hortagaan?
Dabcan waalidiintu waa laf dhabarta koowaad oo markii la fiiriyo qofka inuu wax barto ah. Qofka hadduu gurigiisa uu ku wanaagsan yahay oo waxbarashadii dabagal lagu hayo, waxaan is leeyahay wax badan maanta hadda tusaale ahaan haddaan soo qaadano qofka ardayga ah markuu guriga ka soo baxo uu iskuulka soo aado, Iskuulkii maanta wuxuu u dhigto isla caawa markuu laabto laga jeegareeyo: maanta maxaa soo dhigatay, waxaa soo dhigatay ma fahantay? Waalidkii uu kaalintiis qaato. Ardayga wuu fikiraya markaas, maanta wuxuu isku dayayaa intuu iskuulku joogo intuu wax kale ku mashquulsan lahaa oo mashquul iyo waxaas geli lahaa, bedelkeeda inuu wax fahmo, soo caawa su'aalaha waalidka imaanaya uu ugu jawaabo. Marka waalidiinta kaalin weynay leeyihiin oo u baahan in ay si qoton dheer ah ay u qaataan.
Markii aad eegto ardayda oo kaalmaha sare ka soo gelaya imtixaanaadka, iyagu maxaad ku bogaadin lahayd?
Ardaydu waxaan leeyahay waa kolley waqti waa kolley hadda imtixaan baa la geli doonaa iyo dad baa soo galay. Imtixaanaadka la geli doono cidna hadda go'aamimayso cidda oo kaalin koowaad geli doonto iyo cidda dhici doonto. Qof walba waxay ku xiran tahay maanta waqtigu bixiyo iyo dadaalka uu bixiyo, inta yaroo hartay ee waqtiga siduu isaga ugu faa'iideysto ayay ku xiran tahay. Haddaad guul gaartid, dee Soomaali baa guul gaartay, Soomaali dhan baa guul u soo hoysay, dee kadibna waalidiintaadii iyo iskuulkaagii ay sumcad u tahay. Marka arday waxaan dhihi lahaa ina aan ku bogaadin lahaa inay akhriska laba jibaaraan oo Ilaahay tala saartaan, waxbarashadana inta maalmaha dhimanna ay soo jeedka badiyaan.
Cabdiraxmaan, qodobkan oo ugu dambeeya barnaamijka, in dowladda Federaalka Soomaaliya iyo doorka markaasi waxbarashada ee ah in marka wax haatan ay dardargelinayso si tayada waxbarashada dalka ay sare u qaado, waxaa qayb ka ahaa inay soo saartay manhaj af Soomaali ku baxaya. Haatan in badan oo ka mid ah dalka waxbarashadiisa ay ku baxaan. Markii taas la eego, maxay kaloo tahay dowladda marka in ay dardargeliso si tayada waxbarashada Soomaaliya ay sare u qaado, dalalka dariska oo kalena aan ugu mid noqono sida aad sheegtayba?
Dabcan dowladdu waa shaqo fiican haysaa, waa ma dheheen way gaabis. Qodobka hadda ugu muhiimsan oo manhajka oo la mideeyey ah, oo dabcan asiga naftirkiisa hadda oo tafatir kale lagu wada siiya hadda ay sheegayaan tiimka waxbarashada. Horta waan bogaadinayaa manhajka oo af Soomaaliya ku baxaya oo ardayda Soomaaliyeed ay ka faa'iideysanayaan oo luqadoodii ay uga faa'iideysanayaan. Arrintaa hore waa tallaabo wanaagsan oo mudan in loo bogaadiyey. Waxyaabaha had mudan dowladda oo si gaar ah inay u fiiriso, dabcan jinsiga dadka markay wax baranayaan oo laba qaybood ay kala yihiin, waa gabdho iyo wiilalaa wax barto, dadkana isku duruufo ma ah. Dowladda waxaan si gaar ah aan ugu aan yani aan ku bogaadin lahaa in aan hal arrin ay sameyso oo gabdhaha si hoose in loo fiiriyo. Waa qodob oo gabdhaha wiilasha la duruuf ma ah. Qodobkaas waan bogaadinayaa. Qodobka kale oo ah dadku dowladdu inay xoogga saarto dadka isku mid maahan, sida hadda aan sheegayay oo wiilal iyo gabdho iskugu jira, haddana waxaa jiri kara dad oo naafa ah jiri jiro, dad dhagaha la ah jiri karo. Si guud waa dadka naafada, macnaha dadka naafada inay dowladdu xoogga ay saarto, dadka mental problemka qabo in goobo ay wax ku bartaan ay dowladda naftarkooda ay soo kordhiso, si ay dadkaas aysan dad kale uga soocmin ee midabta kor u yeelanin oo midabta kor waxbarasho si aysan dadkaa uga dhicin.
Waan gartay. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay, Cabdiraxmaan. Markii aad eegto, maadaama aad tahay dadka dalka wax ku soo bartay, islamarkaana aqoonyahanada haatanba in badan oo ka mid ah door muhiim ah ka qaata waxbarashada, maxay tahay marka aad ku bogaadinaysaa dadka barayaasha ah in ay kaalintooda qaadaan si ay macnaha gacan u qabtaan dadka aan waxbarashada haysanin, carruurta ay ka mid yihiin in badan oo ka mid ah waddooyinka magaalada ku dayacan?
Dabcan arrin waa laba arrin aan bogaadinayaa. Labada arrin aan bogaadinayo, arrinta koowaad, waxaa jira laba nidaam ay inta badan oo qaaradda Africa ama inta si guud loo isticmaalo. Qodob waxaa weeye waxaa la yidhaahdo CBC. Waddan walba wuxuu leeyahay CBC. CBC waxaa waaye waa competency based on curriculum. Qofkan kartidiisii iyo awooddii uu lahaa iyo xirfadiisii in lagu base gareeyo nidaamka markaa jira, nidaamka dalka u yaalla. Tusaale ahaan oo kale, anaga dad Soomaali baan nahay, markaan wax baranayno in waxbarashada in lagu base gareeyo curriculum oo waxbarasho oo Soomaali ku baxay oo nidaamsan oo min bilow ilaa dhammaad ah in la helo. Kaas muxuu naga caawinayaa? Wuxuu naga caawinayaa qofkan markuu waxay soo fahmo. Competency wax horta uga hadlayo waxaa waaye waxaan waa fahmay, gacantana waan ka sameynaa uu ka hadlaya. Marka qofka oo wax fahma hadduu wixiina uu sameeyo intii laga riwaalaya. Laakiin dabcan hadda markii oo si guud oo waddankeen la fiiriyo, waa fahan ma jiro, waa xifdi imtixaankana ku gudub. Marka xifdi imtixaan ka gudub, si aan ugu gudubno waa in la helaa arday leh xirfad, arday leh karti, arday leh soo bandhigi karo aqoontiisa iyo wixii inuu oo gacanta uu ka qaban karo. Marka si taas loo helo waa in CBC-ga dalka waa in la xoojiyaa oo ardayda oo dugsiga sare iyo kuwii hoose wixii had markaas oo laga maarmaanka ah oo quseeya oo xirfad ah In ardaydu oo loogu soo daro oo markaa lagu soo kabo, si arday oo markaas markuu dugsi sare ama uu soo dhameeyaba arday suuqiina geli kara inuu yahay oo waqtigiisana ka faa'iideysan karo, dee dabcan oo hor usii socon karo. Laakiin markii ardayga uu dugsi sare soo dhameeyo, ma ahan uu ka fikirayo tahriib, dalka soo uu bixi lahaa. Caqabadahaas waxaa keenaya qofkan ma dhisna kabaasi ahaan oo waxbarasho ma dhisna, wuxuu soo bartay iyo xirfadii oo xitaa xirfadii oo uu soo wuxuu soo xifdiyey kuma jirayso macnaha dabcan. Marka taas waxay keenaysaa caqabad ah qofkan inuu keliya uun ku fikiro wadankan laba tabada ama jeebkaaga hadeed waxayse uga bax ama tahriib uga bax. Waxaa qodobkaas waan bogaadinaya in CBC dalka kor loo qaado. Tan labaad aan bogaadinaya waxaa weeye waa macallimiinta in xirfad leh. Macallimiin xirfad leh waxay ay qayb weyn ka qaadan karaan arday inay dhismaan, ardayda inay waqtigooda maxaan ku idhahdaa ay ka faa'iideystaan oo looga faa'iideeyo, macnaha ardayda waqtigooda in looga faa'iideeyo. Dabcan intaas labadaas qodob aan bogaadinaya.
Injineer Cabdiraxmaan, aad baad umahadsantahay. Gudahaan barnaamijka waxbarashada ayaan intaasi kusoo afminayna. Waxaa marti ku ah maanta Injineer Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed Africa oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ee dalka wax ku bartay, islamarkaana in badan oo ka mid ah dadka in badan bogaadiya in ardayda Soomaaliyeed iyo markaasi waxbarashadoodu ay dardargeliyaan si mustaqbalkooda ay u noqdaan kuwa naftooda, dalkooda iyo dadkoodaba wax tara. Anigoo Cabdisaaq baa barnaamijka idin daadihinayay, Injineer Cabdiraxmaan baa barnaamijka marti ku ahaa. Intaan barnaamijkan kiis kale aan ku kulmi doono, waxaa idin kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.